Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeesheen waxay u codeeyeen muddo kordhinta loo sameeyay howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya. 15 xubnood ee golahaasi waxay isku raaceen in UNSOM muddo 9 bilood lagu kordhiyay xilli howleedkoodii oo ku ekaan lahaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da Agoosto sanadka 2021-da. Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u codeeyeen ee tirsigiisu yahay 2592 wuxuu xilli howleedka cusub ee UNSOM ku ekaan doonaa 31-da bisha May sanadka 2022. Dhinaca kale, qaraarka waxaa lagu xusay in howlgalka UNSOM sii wado xirinta dadaalada Qaramada Midoobay iyo inay iskaashi buuxda la yeeshaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo dhamaystirka heshiiskii laga gaaray nidaamka doorashada ee Soomaaliya. Samiire Absuge, Goobjoog TV.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmooyinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.